Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xaaladda Bariga Dhexe. Caawa waxay ku sugan tahay Bariga Dhexe. Trump oo si cad uga dalbaday Iiraan inay isdhiibto. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Maraykanku uu wado, iyadoo la diyaarinayo diyaaradaha duqeymaha istaraatiijigaha geysta ee Maraykanka. Haddaba goormo ayaa la filan karaa weerarka Maraykanka ee ka dhanka Iiraan in uu dhaco? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Waxaa kale oo soo baxaya tillaabooyin culus oo dhanka Iiraan ka soo yeeraya, sida in miinooyin ay dhigi doonto marin biyoodka muhiimka ee Hormuz iyo in ay weerar ku qaadi doonto saldhigyada militariga Maraykanka ee gobolka. Iiraan waxay weerar gantaallo iyo diyaaradaha droniska loo adeegsada ay ku qaaday saldhigyada ciidamada Israa'iil, waxaana sii kordhaya khasaaraha Israa'iil, iyadoo laga digayo 10 maalmood haddii dagaalku sidan oo ku sii socdo Israa'iil inaysan heli doonin nidaamka difaaca gantaalaha oo markaas ay u baahan tahay taageerada reer galbeedka. Gudaha Iiraan waxaa laga baadigoobayaa duuliye Israa'iili ah oo diyaaraddiisii lasoo riday. Netanyahu oo ku faanay in Bariga Dhexe cusub taariikhda dib aan horay loogu arag lagu arki doono. Warbaahinta Israa'iilna caawa waxay ka hadlaysaa dal labaad ama dalka labaad ee muslimka ah ee la beegsan doono haddii Iiraan la jebiyo. Ruushku waxa uu ka digay halis nuclear haddii la weeraro xarumaha nuclearka ee Iiraan. Xuutiga oo shaaciyey inay dagaalka ku soo biiri doonaan. Dhanka Khazana, howlgallo culus ayay xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ka fuliyeen, iyagoo beegsaday ciidamada Israa'iil. Waxaynu kaloo eegi doonaa, iyadoo ay muuqato Maraykanku inuu ku biirayo dagaalka, waxaa la isweydiinayaa UK ma ku dhici doontaa in dagaalkan ay ku simbiriirxato? Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijka caawa intiisa badan waxaynu ku eegi doonnaa xaaladda colaadeed iyo dhiilada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, laakiin si kooban aynu u eegno wararkii ugu dambeeyey ee Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in xogaga iskacaabinta Falastiiniyiintu ay sii wadaan weerarada ka dhanka ah militariga Israa'iil, iyadoo Israa'iil docda kale ay sii wado duqeymaha ka dhanka ah shicibka Falastiiniyiinta. Howlgalladii ugu dambeeyey, guutooyinka Alqasaam ayaa waxay sheegeen in ay si wada jira iyaga iyo dagaalyahanadooda iyo dagaalyahanada guutooyinka Sare iyo Alqudus ay fuliyeen weerar ay ku beegsadeen laba gaari oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo adeegsanaya laba qarax oo miino, gaar ahaan nooca loo yaqaano Jawaaz. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Abasan Alkapira ee bariga Khan Yunis. War kale oo arrimaha la xiriira, Saraya Alqudus ayaa ku dhawaaqday in ay soo rideen diyaaradda nooca ee droonka oo sahminta Israa'iil ay u adeegsadaan, isla markaasna gacanta ay ku dhigeen diyaaraddaasi oo fulinaysay howlgallo sirdoon oo ay ka wada gaarka masjidka Imaam Cali ee xaafadda Shujaaciya ee bariga Gaza. Goor sii horreysay oo caawa, Alqasaam ayaa sheegtay inay ku qarxisay kuna beegsatay gantaalada garbaha laga rido ciidamo Israa'iiliyiin ah oo lugeynayay, waxaana ay sheegeen in ay u geysteen dhimasho iyo dhaawac. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Khan Yunis ka tirsan. Dhanka Israa'iil, afhayeenka militariga Israa'iil Effie Defrin ayaa sheegay in ciidamadooda ay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah Xamaas.
Waxaana uu sheegay, waa si hadalka u dhigay, Xamaas inay haysato laba doorasho oo kale ah: inay sii dayso afduubi dadka la haysto iyo weliba markaas inay hub ka dhigto, waa si hadalka uu dhigay. War kale oo arrimaha la xiriira, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tebinaysaa in dhacdo amni oo aad u culus caawa ay ka dhacday gudaha Khan Yunis. Macluumaadkan marka la sheego dhacdo culus, waa marka ciidanka Israa'iil ay la kulmaan weerar aad u culus. Isla wararkan, xarakada Xamaas ayaa waxay sheegtay in wafdi ay u dirtay dalkaasi Ruushka, waxaana hogaaminaya Muuse Abu Marzuuk. Saacadihii lasoo dhaafay waxay kulan kula yeesheen magaalada Moscow ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, ahna u qaybsanaha madaxweynaha Ruushka arrimaha Bariga Dhexe, Mikhail Bogdanov. Bayaan Xamaas ay soo saartay ayaa waxaa la sheegay in kulankaasi lagu falanqeeyey dembiyada Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza iyo weliba arrimaha gardarrada ee Israa'iil ay ka wado dalka ee Iiraan. Bayaanka ayaa intaas wuxuu ku daray in Bogdanov uu muujiyey mowqifka dalkiisa ee ku aadan sida ay uga soo horjeedaan xasuuqa lagu hayo dadka Falastiiniyiinta, isagoo dul istaagay dadaalada dhanka diblomaasiyadda oo Ruushku ay wadayaan, sida uu yiri. Waa hagaag. Intaan u gudbin wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya, macluumaadyo kala duwanna ay ku aadan yihiin oo dhanka Iiraan naga soo gaaraya, Israa'iil iyo xagga Washington, bal aynu ku hakanno qadar xayeysiin ah oo markaasi kadibna barnaamijka ayaynu halkaas kasii ambaqaadi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socotaan ama aad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Inta aanan u gudbin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo caawa ku dhawaaqay hadallo u muuqanaya Maraykanku dagaalka inay gelayaan, islamarkaasina uu leeyahay Iiraan waa inay sidiibtaa, intaan u gudbin macluumaadkaas, waxaan haatan eegaynaa weerarada Iiraan ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka ee Maahir laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in gantaalo lagu weeraray gudaha Israa'iil, waxaana warkintaasi ku daraya in la weeraray saldhigyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Howlgalkan ayaa ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan waxay sheegeen in uu iskugu jiray gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaasna lagu beegsaday dhanka waqooyi ee Israa'iil. War ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxaa la sheegay gantaaladaasi inay ku dhaceen saldhigyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sidoo kale waxay tabinaysaa in gobollada Shaarmahaal iyo Bakhtiyaari ee ku yaala waqooyiga bari ee dalka Iiraan laga baadigoobayo duuliye u dhashay Israa'iil oo diyaaraddiisii lasoo riday. Ilaa iyo hadda lama sheegin in la helay, laakiin sidoo kale waxaa la sheegayaa in diyaaraddan ay tahay kuwii ugu dambeeyey ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ay soo rideen. War kale oo ka soo baxay caawa ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa waxay ku dhawaaqeen in weerarada ka dhanka Israa'iil ay sii socon doonaan, isla markaasna haatan weerarada oo ahaa markii hore ka hortag ay noqon doonaan kuwo ciqaab ah. Weeraradan waxay beegsan doonaan saldhigyada cirka Israa'iil oo laga adeegsado weerarada lagu beegsanaya Iiraan, ayaa lagu yidhi war rasmi oo ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, telefishinka kanaal 12 ayaa waxa uu sheegayaa in xog dhanka caafimaadka ah ay tilmaamayso in tan iyo markii weerarada Iiraan ay bilowdeen Jimcihii 1800 oo Israa'iiliin ah ay dhaawacmeen.
Dhimasho lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay dhaawac. Waxaa kaloo isaguna caawa hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu sheegay, waa si hadalka u dhigaya, 5 maalmood oo dagaal ay ku jireen in Bariga Dhexe ay ka abuureen weji cusub. Wuxuuna yidhi, hadda waxaan furnay hawada Iiraan markaas inaan tegi karno oo waxaan doona aan ka samayn karno. Wuxuu sheegay, waa si hadalka u dhigaya, taliska ciidamada militariga Iiraan in waxyeello weyn ay soo gaartay iyo weliba saynisyahanadii nuclearka ee Iiraan. Wuxuu sheegay, waa si hadalku yidhi, in ay burburiyeen goobo badan oo gantaalada lagu farsamayn jiray. Waxa uu ku dooday in go'aamadan ay yihiin kuwa la jaan qaadaya siyaasaddiisa. Wuxuuna yidhi, Bariga Dhexe cusub ayaan samaynaynaa. Waxaana uu tilmaamay inay jiri doonto, waa si hadalka u dhigaya, Bariga Dhexe cusub oo taariikhda aan horay looga arag. Isla wararkan, war kale oo xasaasi ah oo wargeyska Washington Post uu qoray waxa uu sheegayaa in inkastoo Netanyahu sidaasi u faanayo, haddana haddii ay sii socdaan weerarada gantaalada ee Israa'iil ka dhanka ah, waxaa laga yaabaa baa layidhi 10 ilaa 12 maalmood gudahood Israa'iil in ay weyso nidaamka difaaca gantaalada. Waxaana ay sii wadi kartaa baa layidhi ka hortagga weerarada ka dhanka Iiraan 10-ka ilaa 12-ka maalmood haddii aysan helin taageero degdeg ah oo dhanka Maraykanka uga timaada. Warbixinta ayaa waxay xustay in dhammaadka toddobaadkan Israa'iil laga yaabo inay ku qasbanaato isticmaalka taxadarka oo ay beekhaamiso rasaasta ay u adeegsanayso gantaalada difaaca, taas oo yarayn karta la leeyahay awoodda ay ku qaban karto dhammaanba gantaalada Iiraan. Telefishinka CNN ayaa waxa uu ka soo xigtay ilawareedyo military oo sheegaya in ciidamada Maraykanka ay u diyaar yihiin in ay hawada sare shidaal ku siiyaan diyaaradaha Israa'iil. Waxaana laga sugayaa baa layidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump amarkaasi. Macluumaadkan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegayaa in tani ay qayb ka tahay Maraykanka oo la filayo in dagaalkan uu si toosa ugu biiro. Telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa Aqalka Cad waxa uu ka soo xigtay suurtagal inay tahay in la beegsado xarumaha nuclearka ee Iiraan oo Maraykankuna howlgalkaasi uu fuliyo. Waxaana laleeyahay waxaa soo baxay warar kala duwan oo ku aadan in diyaaradaha istiraatiijiga ee Maraykanka wax duqeeya lagu arkay dhaqdhaqaaqooda jasiiradda la yidhaahdo Diego Garcia ee badweynta Hindiya dhacda. Waxaana diyaaradahaasi ka mid ah diyaaradda la yidhaahdo B-52H oo la sheegayo in ay tahay diyaarad ka mid ah diyaaradaha loogu talagalay inay fuliso duqeymaha istiraatiijiga. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxay sheegtay in diyaaraddan ay qaadi karto madaxyada nuclearka. Waxaana la arkay baa layidhi diyaaraddaasi oo shalay subax ku sugan jasiiradda Diego Garcia. Waxaa kaloo soo baxaya war ku aadan in mas-uuliyiin Maraykan ay u sheegeen wargeyska New York Times in haddii uu dhaco weerar ay suurtagal tahay Iiraan in ay bilowdo inay miinooyin dhigto marinbiyoodka Hormuus, taasi oo laleeyahay waxay dhalin kartaa in markaa khatar weyn ay geliso ganacsiga adduunka, islamarkaasna sare u kici doono shidaalka caalamka. Taasna waxaa laleeyahay waxay dhalin kartaa halis aad u ballaaran. Waaye intaana u gudbin hadallada Trump ka soo yeeraya iyo xilliga la filan karo Maraykanka weerarkiisu inuu dhaco, Ruushka oo hadlay iyo Xuutiga oo iyaguna war soo saaray, markaan waxaynu eegaynaa maxay khubaradu ka tiri dagaalkan Maraykanka haddii uu galo, iyadoo dalka Maraykankana ay ka socoto diidmo weyn. Xubno ka tirsan aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa waxay leeyihiin aqalka Koongareeska ayaa iskale go'aanka ugu dambeeya in dagaalka uu galo Maraykanka. Durba waxaa bilowday baaqiyo. Waxaa ka mid ah dadka hadlay Ilhaan Cumar oo asalkeeda Soomaaliya uu yahay oo ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka, oo hadaladii Trump ka soo yeeray ee ahaa in Iiraan isdhiibta si adag uga hadashay. Haddaba aynu eegno khubaro arrimahani si weyn uga faalloota oo ka hadashay waxa tani ay ka macno tahay. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Dirista maraakiibta dagaalka ee Mareykanka oo ay ku jiraan kuwa xambaara diyaaradaha oo loo diray Bariga Dhexe ayaa feejignaan gelisay indhaha caalamka, gaar ahaana iyadoo ay jiraan hanjabado kulul oo kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump.
Aqalka Cad waxa uu hadda u muuqdaa mid ka fiirsanaya dhowr ikhtiyaar oo ciidan haddii xaaladu sii xumaato, inkastoo aan weli go-aan rasmi ah la gaarin. Trump weli si rasmi ah uma shaacin in Maraykanku uu ku biirayo ololaha militari ee aan horey loo arag ee Israel ay ku qaaday Iiraan. 5 maalmood kadib bilowgii dagaalka, Israa'iil waxay qaaday weeraro waaweyn, taasi oo dhalisay tuhun ah in Maraykanka laga yaabo inuu taageero duulaanka Israel, islamarkaana uu bartilmaameedsado xarunta uraniumka sida qotada dheer loogu keydiyay ee Fordow ee Iiraan. Dhinaca kale, Trump waxa uu sidoo kale raadin karaa heshiis nuclear ah oo cusub oo si rasmi ah uga hor istaagay Iiraan inay hesho hubka nukliyeerka ah. Markii uu kasoo laabanayay safar uu ku tegay Kanada, Trump waxa uu bartiisa bulshada ku qoray in dadka oo dhan ay si deg deg ah uga baxaan Tehraan. Saacado ka hortaas waxa uu soo jeediyey in Iiraan laga yaabo inay dib ugu soo laabato miiska wadahadalka, taasi oo muujinaysa rajadiisa ah in la gaaro is-afgarad diblomaasiyadeed, inkastoo weli ay furan tahay fursadda adeegsiga awood military. Maxaa keeni kara faragelin military oo ka timaada Maraykanka? Telefishinka Aljaziira ayaa wareystay khubaro ciidan iyo xeeldheerayaal si loo fahmo suurtagalnimada tallaabooyinka military ee Maraykanka iyo xaaladaha keeni kara faragelin. Adam Weinstein, oo ah ku-xigeenka barnaamijka Bariga Dhexe ee macadka Quincy iyo sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in sababaha ugu waaweyn ee keeni kara faragelin Maraykanka ay yihiin weerar toos ah oo Iiraan ama kooxaha ay taageerto ay ku qaadaan ciidamada Maraykanka ama diblomaasiyiinta Maraykanka. Xaalad kale oo suurtagal ah waa haddii xukuumadda Iiraan ay u muuqato mid burbur ku dhow, taasi oo Washington ay u aragto fursad ay ku saameyn karto natiijada. Weinstein waxa uu ka digay in labadaasi ikhtiyaar ay noqon karaan qaladaad laga dhaxlay dagaalo hore, waxaana uu sheegay in faragelin ku salaysan aargoosi ama fursad raadis ay la imaan karto khataro halis ah iyo cawaaqib fog. Andres Kareg, oo isagana ah professor culumta amniga ka dhiga King's College ee London, ayaa qaba in Maraykanka uusan wax tallaabo ah qaadi doonin ilaa ay si toos ah u saameyso dhibaatada. Haddii muwaadiniin Maraykan ah, askar ama danaha muhiimka ah ee gobolka sida kaabayaasha tamarta ama gaadiidka badda la beegsado, Washington waxaa qasab ku noqon karta inay jawaab celiso. Haddii kale, Craig waxa uu aaminsan yahay in Trump uusan doonaynin faragelin ballaaran, balse uu door bidi doono cadaadis diblomaasiyadeed iyo xakameyn dhanka gobolka ah. Si kastaba, Craig waxa uu ka digayaa in xaaladu xumaan karto haddii xukuumadda Iiraan ay la kulanto khatar dhammaystiran oo ay sababaan weerarada Israel, geerida hogaamiyaha sare Ayatollah Cali Khamenei, ama khilaaf gudaha ah oo salka ku haya hogaanka markaasi ee ciidamada ah ee ilaalada kacaanka ee IRGC magacooda loo soo gaabiyo. Waxay u dhici karaan inay qaadaan ee tallaabo ama weerar ee isku dhafan si ay uga hortagaan weeraro dambe oo saameyntooda ay ku muujinayaan. Weeraradaasi waxay bilaaban karaan iyadoo la carqaladeynayo marinbiyoodka ee muhiimka ah ee Hormuz, halkaasi oo in ka badan 20% saliidda adduunka ay marto. Ciidamada badda ee IRGC waxay carqaladeyn karaan maraakiibta ganacsiga, minooyin ayay dhigi karaan ama waxay isticmaali karaan doonyo drones ah. Haddii ay saameyn ku yeelato dhaqaalaha caalamka, Maraykanku waxa uu ku qasbanaan doonaa markaasi inuu jawaab ka bixiyo arrimahaasi isbiirsaday. Danta dhabta ah ee Maraykanka. Tani ma aha oo keliya aragti. Haddii ay faragelin dhacdo, Craig waxa uu aaminsan yahay in sababaha ay noqon doonaan kuwo dhab ah, sida ilaalinta nolosha muwaadiniinta Maraykanka iyo xasiloonida guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxay u malayn kartaa in weerar kooban uu wax ka bedeli karo xaalada dagaalka, laakiin taasi waxay noqon kartaa sababta ay Maraykanka ugu kicin karto sidii ay uga digtay. Madaxa hay-adda mashruuca ammaanka ee Maraykanka, Matthew Walin, waxa uu isna aaminsan yahay in Maraykanku tallaabo qaadi karo haddii Iiraan ay si toos ah u weerarto ciidamada Maraykanka, xulafadiisa ama ay khatar geliso sahayda tamarta dunida. Waxaana uu tusaale usoo qaatay xiritaanka gacanka Hormuz, taasi oo khatar gelin karta danaha Maraykanka iyo guud ahaan Yurub. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii Israa'iil ay ku guuldaraysato inay burburiso xarumaha nukliyeerka Iiraan, Maraykanka laga yaabo inuu ka taageero, laakiin ilaa hadda ma jirto calaamad muujinaysa in Washington ay si firfircoon u raadinayso inay gasho dagaal. Anil Shelin, oo hore uga tirsaneyd waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, haddana ah khabiir ku takhasustay arrimaha Bariga Dhexe, ayaa u sheegtay Aljazeera in Trump uu muuqdo mid ka cagajiidaya u dhaqaaqida rabitaanka Israel iyo siyaasiyiin Maraykan ah oo dagaaldoon ah. Si kastaba ha ahaatee, haddii Iiraan ay weerarto saldhigyada Maraykanka ama ay disho muwaadiniin Maraykan ah, waxay sare u qaadi doontaa suurtagalnimada dagaal toos ah oo Maraykanku qayb ka noqdo. Cabsida, cadaadiska iyo xisaabta Trump. Sida uu sheegay Craig, Dirista maraakiibta dagaalka ee gobolka waxay ujeedadoodu tahay cabsigelin ah in Iiraan laga joojiyo inay sii huriso xaaladda, islamarkaana lagu qanciyo xulafada Khaliijka ee Maraykanka. Waxaa intaasi dheer in tallaabadani ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda Trump ee nabadda xoogga lagu helo, taasi oo ah inuu muujiyo awood ciidan si Iiraan uu u xakameeyo, iyada oo fursadda wadahadalkuna ay weli tahay mid furan. Shaylin waxay sheegtay in Trump uu dirayo fariimo iskhilaafsan, isagoo amray diyaargarow ciidan, islamarkaana Iiraan ku casuumaya wadahadal. Waxay sheegtay Trump waxa uu sheegayaa in uu taageersan yahay diblomaasiyadda, laakiin toddobaadkii hore ayuu u diray Israel 300 oo gantaal. Trump haddii uu rabo inuu ka fogaado in Maraykanka uu geliyo dagaal, waa inuu si deg deg ah ugu dhaqamaa deganaan, waqtigu wuu sii dhammaanayaa. Waxay intaasi ku dartay in xaaladda oo xumaata ay khatar gelin karto danaha Maraykanka iyo kuwa xulafadiisa, taasi oo xisaabta Washington ka dhigi karta mid aada u adag. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Waxaa xusin mudan warbixintaasi khubaradu ay ka hadlaysay kadib in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump caawa hadallo adag uu jeediyey. Waxaa ka mid ahaa Iiraan inay u baahan tahay inay isdhiibto. Hadalka laakiin ugu yaabka badan wuxuu ahaa inuu yidhi waxaynu ognahay meesha uu joogo, weliba ereygu isticmaalay, wuxuu yidhi meesha uu ku dhuumanayo hogaamiyaha Iiraan, hogaamiyaha sare Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Wuxuu yidhi hadda, ereygaas buu isticmaalay, hadda qorshaha naguma jirto inaan khaarijino. Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh, isla markaasna keentay in Iiraan ay ku hanjabtay in ay weerari doonto saldhigyada Maraykanka gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyay amuurahaasi la xiriira. Waxaa la sheegayaa hadalkaasi markuu kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in Iiraan wacd ay ku martay in ay beegsan doonto dhammaanba saldhigyada gobolka ku yaal. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump shir degdeg ah uu la yeeshay Golaha Amniga Qaranka. Shirkaasi wuxuu ka dhacay qolka xaaladaha degdega ama situation room, waxaana uu qaatay ku dhowaad saacad. Goor sii horreysay madaxweynaha Maraykanka ayaa jeediyey hanjabaado ka dhana dowladda Iiraan iyo hogaamiyaheeda, arrintaasi oo loo fasirtay Maraykanku dagaalka toos in uu u gelayo. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in dowladda Ruushku ay si adag u cambaaraysay weerarada joogtada ee Israa'iil ay ku hayso Iiraan, waxaanay ku tilmaamtay kuwa sharci darra ah, iyadoo ugu baaqday in si diblomaasiyada lagu xallin karo weerarka ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Bayaan lagu daabacay barta Telegramka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa waxaa lagu xusay in Iiraan ay si cad u muujisay oo hoggaansanaanta heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka ee NPT, ayna diyaar u tahay wadahadal ay la gasho Maraykanka. Ruushku wuxuu sheegayaa haddii la weeraro xarumaha nuclearka in ay dhalin doonto masiibo nuclear oo caalamka ka dhacda. Waxaa kaloo soo baxaya telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay xubno ka tirsan aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa waxay leeyihiin innaga ayaa iskale go'aanka loogu dhawaaqi karo dagaal, laakiin madaxweynuhu ma leh. Warkaasna waa war intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna waxa uu sheegay in la isku dayo in xukunka laga tuuro taliska kacaanka Islaamiga ah ee waddanka Iiraan ay dhalin doonto dhibaato culus oo gobolkana ka dhacda. Ma aanu sheegin waxay noqon karta dhibaatadaas, laakiin wuxuu yidhi arrintan laguma xallin karo dhanka ciidanka. Waaye qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Intaan u gudbin wararka kale, Maraykanka sida muuqata dagaalka inuu gelaya ayuu badantay. Weli waxaa leeyahay caawa ayaa suurtagala in duqaynta ay bilaabato, weli lama xaqiijin, laakiin intaynu barnaamijka ku jirnay telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxaa laga sii daayay fariin hanjabaada. Waxaa la yidhi adduunyada caawa wax weyn ayay arki doontaa. Waxaa la leeyahay waxaa diyaarsan weerar aad u ballaaran. Ma Israa'iil buu ku jeedaa, ma saldhigyada Maraykanku ku jeedaa, lama yaqaan, laakiin intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa telefishinka hadda lasoo dhigay Iiraan warkaasi in adduunyada wax weyn caawa ay arki doonto. Waynu arki doonaa wararkaasi. Intaan u gudbin qodobada kale, Maraykanka way muuqataa baa laleeyahay dagaalka inuu gelayo, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeye Britain dagaalkan suurtagal ma taha inay ku sibirirahato, xitaa iyadoo ku talagelin ama ay ku talagashaba? Warbixin amuurahan ku aadan waxaa soo jeedinaya Yaxye Ciise.
Iyadoo uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan, Britain waxa ay si taxadar leh u eegeysaa xaaladda, iyadoo aan weli caddaynin mowqifkeeda rasmiga ah. Xukuumadda xisbiga Leybarka ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Keir Starmer ayaa jeedisay hadallo ka fiirsasho leh.
Iyadoo aan ka reebin taageero ciidan oo ay siinayso Israa'iil, balse sidoo kale aan si cad uga hor imaanin Iiraan. Britain waxa ay si la mid ah ku biirtay dalalka caalamka ee ku baaqaya in la dejiyo xaaladda, iyadoo haddana diyaarinaysa faragelin haddii loo baahdo. Raacitaanka tallaabooyinka Maraykanka. Ra-iisul Wasaare Starmer waxa uu dhowaan sheegay in Britain ay xoojisay joogitaankeeda militari ee Bariga Dhexe, inkastoo uusan meesha ka saarin in la sii wado taageero toosa oo la siiyo Israa'iil. Waxa uu carabka ku adkeeyey in go'aan kasta uu ku xirnaan doono xaaladda dhabta ah ee soo kororta iyo midda ammaanka xulafada Britain. Iyadoo diyaaradaha dagaalka ee Typhoon la geeyey gobolka, Starmer waxa uu ka qaybgalayay shirka G7 ee ka dhacay Canada, halkaas oo isaga iyo hogaamiyayaal kale ee reer Yurub ay ku booriyeen Madaxweyne Trump inuu dejiyo xiisadda. Si lama filaan ah, Trump waxa uu ka baxay shirkii isaga oo ku baaqay in dadka laga qaxiyo Tahraan, halka ciidamada Maraykanku ay u dhaqaaqeen badda Mediterraneanka. Britain hadda waxa ay si dhow ula socotaa go'aanka Maraykanka ka hor intaysan qaadanin mowqifkeeda rasmiga ah. Wasiirka maaliyadda Rachel Reeves ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqa ciidanka Britain uu yahay tallaabo taxadar leh oo lagu qancinayo xulafada, halkii uu ka noqon lahaa bilowga dagaal. Waxa ay ku adkaysatay in tallaabo kasta oo dheeraad ah ay ku xirnaan doonto horumarka dhabta ah ee dhulka iyo hanjabaadaha cusub ee soo baxa. Faragelintii 2024 iyo xiriirka Israa'iil. Britain horey waxay u muujisay diyaar u ahaanshaheeda faragelinta ciidan. Sanadkii 2024, ciidamada Britain waxa ay ka qayb qaateen howlgalkii looga hortegay weeraro gantaale ah iyo diyaarado daroona oo Iiraan ay ku qaaday bartilmaameedyo Israa'iil ah. Saldhigga ciidan ee Britain ee ku yaala jasiiradda Qubrus waxa uu sidoo kaleeto door weyn ka ciyaaray oo uu bixiyey sirdoonka, duulimaadyada kormeerka iyo taageero farsamo oo muhiim u ah howlgalka Israa'iil. Sida uu sheegay falanqeeye Shashank Joshi oo ka tirsan majalada Economist, xaaladda hadda waa ay ka duwan tahay tii 2024. Xilligaas, faragelinta Britain waxa ay daba socotay weerar Iiraan ay qaaday oo jawaab u ahaa dilkii hogaamiyaal ka tirsanaa Xamaas oo lagu dilay Tahraan, taas oo ahayd xaalad Britain ay u arkaysay mid ay si fudud u sharxi karto inay ku lug yeelato. Hadda, haddii ujeeddada Israa'iil ay tahay inay burburiso barnaamijka nukliyeerka Iiraan ama xitaa la damacsan yahay inay tahay mid lagu ridayo xukuumadda Tahraan, Britain aad ayay uga cabsanaysaa inay ku yeelato oo ay isku dhex tuurto arrintan. Saameynta Maraykanka. Gilbert Al Ashqar oo ah brofesor ka tirsan Jaamacadda London waxa uu aaminsan yahay in xiriirka dhow ee Britain iyo Maraykanka uu si weyn u saameyn doono go'aanka Britain. Haddii Maraykanku uu go'aan ku gaaro inuu si buuxda ula dagaalamo Iiraan, Britain waxay la kulmi doontaa cadaadis ah inay raacdo. Al Ashqar waxa uu sheegay in hadallada taxadarka leh ee Britain ay khiyaanayaan runta dhabta ah ee taageerada qarsoodiga ah ee ay u heeso Maraykanka iyo Israa'iil, taasi oo u keeni doonta in Britain ay si buuxda dagaal ula gasho Iiraan. Kalsooni darrada gudaha Britain. Dalka gudihiisa, taageerada Britain ay u heeso Israa'iil waa mid muran badan dhalisay. Tan iyo bilowgii dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Gaza, xildhibaano badan, ururada xuquuqul insaanka iyo shacabka ayaa dalbanayay in la joojiyo iibka hubka loo dirayo Israa'iil. Xisbiga Leybarka ah markii uu xukunka la wareegay xagaagii hore, waxa uu xayiraad saaray qeybaha iibka hubka, balse weli waa uu sii wadaa bixinta qalabka dayactirka ee loogu talagalay diyaaradaha F-35 ee Israa'iil. Ururka Stop the War ee Britain waxa uu ku eedeeyey Ra-iisul Wasaare Starmer iyo hogaamiyeyaasha reer galbeedka inay taageero u yihiin Ra-iisul Wasaare Netanyahu, kaas oo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC ay ku raadinayso dembi dagaal oo ka dhacay Gaza. Waxa ay ka digeen in taageerada loo muujinayo Netanyahu ay sababi karto fowdo ka dhacda guud ahaan Bariga Dhexe. Jidka halista ah. Joshi waxa uu xusay in haddii Britain ay si toosa ugu biirto taageerada hawada ee Israa'iil, ay tani noqon doonto faragelin ballaaran oo khatar leh, kana weyn joogitaanka saldhigyada ciidan. Tallaabadaas waxay Britain ka dhigaysaa qayb rasmi ah oo dagaalka ku jirta, waxayna dagaalka Iiraan u beddelaysaa heer cusub oo khatar leh. Halkaas waxaa Britain uga bilaabanaysa halgan adag. Waxay isku diyaarinaysaa inay ilaaliso xiriirka Maraykanka iyo xiriirka xasaasiga ah ee Israa'iil, xilli ay soo tarayaan walaacyada ay ka qabto falcelinta aan lala tashan ee Israa'iil. Starmer waxa uu sheegay in wadahadaladii uu la yeeshay Netanyahu uu ahaa mid wax dhisaya, balse warar ayaa sheegaya in Israa'iil aysan la tashanin London ka hor weerarkii ay ku qaaday Iiraan.
Safiirka Israa'iil ee Britain ayaa si cad u sheegay in aysan jirin wax wadatashi ah oo lala sameeyey ka hor weerarka. Jahwareerka istiraatiijiga ah. Inkasta oo Israa'iil ay tahay saaxiib istiraatiiji ah oo Britain ay muddo dheer la ahayd, haddana istiraatiijiyadeeda weerarada ka dhanka ah Iiraan waxay halis ku tahay in Israa'iil ay isku beddesho culays siyaasadeed oo weyn. Sida uu qoray Sam Kelly oo ah tafatiraha arrimaha dibadda ee wargeyska Times, haddii Britain ay si buuxda u garab istaagto Israa'iil, waxay lumin kartaa maslaxadeeda istiraatiijiyadeed, waxayna laga yaabaa inay u fiicnaan lahayd inay xoogga saarto ilaalinta maraakiibteeda ganacsiga ee Badda Cas halkii ay si toos ah dagaalka uga qaybgeli lahayd. Julian Barnes Dekay, agaasimaha barnaamijka Bariga Dhexe ee Golaha Yurub ee arrimaha dibadda, waxa uu sheegay in taageerada Britain ay u hayso Israa'iil ay tahay mid sumadaysan oo siyaasadeed. Waxa uu sheegay inay tahay taageero aan wax badan ka taraynin dhanka ciidanka, balse halis ku ah dhanka Britain iyo sidoo kale Yurub, maadaama aysan jirin siyaasad midaysan oo Yurub ay ka leedahay xiisadda hadda taagan. Waxa uu ku eedeeyey quwadaha reer Yurub in ay u oggolaadeen Israa'iil inay furaan dagal kale oo dagaal, iyadoo aan laga fikirin xasiloonida gobolka mustaqbalka. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waayahay, Yaxya aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, war degdegaba markaan aan eegno, intaynu barnaamijkan ku jirnay hawada magaalada Talaabiib ayaa waxaa soo galay gantaalo dhanka Iiraan laga soo diray, waxaana hawada si adag iskaga hor yimid nidaamka difaaca Israa'iil iyo weliba gantaaladaasi. Waxaa la sheegayaa ilaa iyo 20 gantaal in markaa ay soo dhaceen. Wararku waxay sheegayaan, sida ay warinayso hay-adda warbaahinta rasmiga ee Israa'iil, qaar ka mid a gantaaladaasi inay ku dhaceen bartamaha Israa'iil, waxaana ilaa hadda la xaqiijin khasaaraha ka dhashay, laakiin warkaas ayaa imika soo dhacay. Wararka kale soo dhacay haddii aan dib ugu laabanno, telefishinka CBS ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in xubno ka tirsan maamulka Trump oo aad ugu dhow la taliyaashiisana inay ku kala qaybsan yihiin dagaalkan. Sidoo kale, intaynu barnaamijka ku jirnay, hawada magaalada Talaabiib waxaa lagu arkay afar diyaaradood oo ah nooca waaweyn diyaaradaha shidaalka siiya oo Maraykanku uu leeyahay, la aaminsan yahay, oo dulmaraya magaalada Talaabiib. Laakiin sheekada ugu yaabka badan oo barnaamijka kusoo gabagabaynayna waxay tahay telefishin Israa'iil ah, Israa'iil laga leeyahay, ayaa caawa waxaa ka socday barnaamij. Nin saxafi oo ka mid ah saxafiyiinta aadka arrimaha Israa'iiliinta ugu ololeeya oo la yidhaahdo Eyal Berkovich ayaa dooda ka qayb galayay. Waxaa laga hadlayaa Iiraan kadib Israa'iil yay wajihi doontaa. Marka waddanka muslimka ah oo Israa'iil u qorshaysan ayuu ka hadlayaa. Marka wuxuu yidhi, saaki waxaan ku kaftamaynay, buu yidhi, dad dagaalkii aan la galnay Xamaas wuxuu ahaa wareeggii sideedaad, yacni waa ciyaarta kubadda cagta markay isku soo haraan sideed kooxood. Kooxda aan ku soo aadnay, wuxuu yidhi, marka waxay noqotay Xamaas. Xamaas, wuxuu yidhi, waxaan kaga guulaysanay goolkulaad ama rigoorayaal. Marka laga soo tago ciyaarta sideedda kooxood ah, afar baa soo baxday. Wuxuu yidhi, afartii Iiraan baan kula ciyaarnay. Marka hadda Iiraan marka waa ka guulaysanay, buu yidhi. Haddii marka afar kooxood ay isku soo harto oo laba harto, labaa soo haraysa kale oo soo wareeg finalka u gudbaysa. Marka wuxuu yidhi, hadda waxaan joognaa annaga ciyaarta kama dambaysta ama finalka, Turkiga ayaan isku helaynaa, buu yidhi. Meel walbay ku jirtaa, Jaziira Mubaashara sii deynaysa mar dhow, warbaahinta baa arrintan ka hadlaysa, baraha bulshada ayaa ka hadlaysa. Waxay arrintani ku soo aadaysaa 2 maalmood ka hor madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ku dhawaaqay in Turkiga uu ku dadaali doono kordhinta iyo samaysashada gantaalada riddada dhexe iyo kuwa riddada gaagaaban. Waxaana uu sheegay in arrimaha ka socda gobolka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay ay dhalinayaan xaaladan. Warkaas ayaa wararka caawa soo kordhay ka mid ah. Waa hagaag, intaana ka bixin balaan eegno haddii ay jiraan warar soo kordhay oo degdega. Lindsey Graham oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow Kongareeska Maraykanka, Trumpna aad u taageera, ayaa wuxuu leeyahay fursaddii ugu weyneyd baa la hayaa iminka, waa in laga faa'iidaystaa. Sidoo kale waxaa leeyahay telefishinka CNN ayaa wuxuu ka soo xigtay mas-uul Israa'iiliya oo sheegaya in ay sugayaan go'aanka ugu dambeeya ee Donald Trump ee la xiriira Tilaabo military oo la qaadayo. Warkii ku saabsanaa diyaaradda duuliyaha ahayd, duuliyihii la baadigoobayey ee Israa'iil iyo diyaaraddii lasoo riday, wakaaladda wararka ee Nour News laga leeyahay Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in goordhow lasoo daabici doono macluumaadka la xiriira duuliyaha iyo diyaaradda lasoo riday F-35. Weli waxaa leeyahay duuliyaasha, hal duuliye maaha, duuliyaasha. Warkan intaynu barnaamijka ku jirna ayuu soo dhacay, weliba daqiiqad ka horba ayuu soo dhacay. Waay, waxaa kaloo soo laalaabanaya warka ku saabsan in suurtagal ay tahay Iiraan caaw inay weerarto saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaal. Wargeyska New York Times ayaa wuxuu kaloo qorayaa suurtagal ay tahay isla caawaba in miinooyin Iiraan ay dhigto marinka Hormuus. Warkaasna waa war soo dhacay. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay yidhahdeen: "Waxaan diyaarinay howlgal isku dhafan oo aynu ku beegsannay ama ku wajahan saldhigyada military ee Israa'iil." Waaye, telefishinkana 12 wuxuu leeyahay caawa saqda dhexe waxaa suurtagala Maraykanka dagaalku inuu ku biiro. Isla intaana ka bixin barnaamijka, wararka degdega ah ee soo dhacay sidoo kale waxaa ka mid ah, sida sawirka aad ku aragtaan, wadahadal qadka telefoonka goor dhaweyta ku dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in qaraxyo laga maqlay magaalada Talaabiib, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in dad goobjeegalah ay sheegeen qaraxyadaasi in la maqlay. Tani waxay kusoo aadaysaa daqiiqada ka hor warkii aan idiin soo gudbinay gantaalada Iiraan ay kusoo weerartay gudaha Israa'iil. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8H.